Barashada cilmiga baro loogu soo hagaago bulshadeennu bari iyo galbeed waa Somaliland. Baahida loo qabaa Allah alla ballaadhan ah oo badana waa rugta kutubta ee qaranka Somaliland oo lagyagleelayo, isla markaasina loo howlgalay dhismaheeda. Ka qayb qaado xarunta kutubta ee qaranka.
Mashruuca buugaagtu librarigu waxa ugu horreeya weeyaan waxqabashadeenna. Waxqabashada ugu horreysa waxa weeye library. Alcilmu min alkutubi baa layidhi. Haddaan kutubtu taariikhdii hore ee inaga luntay, waxay inooga luntay buugla'aan iyo qorisla'aan bay inooga luntay. Maantaynu joognaa wixii hore haduukeeyo daaya hadalkooda dunjiga Allahayow ayaa dib ugu faallooda.
Waxaynu u baahannahay inaynu wax akrino, wax qorro. Bal horta waxaynu u baahannahay inaynu wax akrino, wax qorro. Bal horta ka warra ummadda caalamka baranno, dadka caalamka jooga inaynu baranno, cid walba si aynu ula xiriirayno.
Ka qayb qaado xarunta kutubta ee qaranka Somaliland oo la dhisayo. Wixii tabarucaada waxaad ku soo hagaajisaa ciwaanada lacagaha lagu soo hagaajiyey ee halkaasi kaaga muuqda.
Marka in laga qayb qaato oo runtii kutubta weliba diiniga ah wax lagu bixiyo, waxaa loo tixgelinaya inay tahay waqaf uu qofku ama dhiganayo ama waalidkiisa u dhigayo, marka qiimo badan bay leedahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xasan Axmed Aadan, kana tirsan iskuulka 31-ka Mey, ahna guddoomiyihii iskuulka 31-ka Mey, in naloo sameeyo maktabad aanu bugaagta ka akhrisano aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waananu soo dhowaynaynaa, waananu dhiirigelinaynaa cid kastoo wax u qabanaysa iskuullada. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddii hawshaana loo fulinayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
School, gaar ahaan qaybta hablaha haddaan ka hadlo, waxaa la rabaa iskuulaadka in loo sameeyo mid library aynu ku wada kulmi karno, amba de wax walba oo taariikh noqoto, amba gudaha noqoto magaalada, amba dibadda magaalada ay noqoto, aynu helno mid noo gaar ah mooyaane, laakiin maananu helin mid mujtamaca u wada dhammaystiran.
Da'yartaa baaqdee bulshadeennoo idil beriya xooggiina leh, idinkuna ku dara barhkiin. Wixii tabarucaada waxaad ku soo hagaajisaa waa haddii aad ku soo dirayso Saad, Dahabshiil ama bangiga HSBC. Dhammaan macluumaadku halkaasi ayuu kaaga muuqdaa ee ka qayb qaado dhismaha rugta kutubta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la yegleelayo, ama kala soo xidhiir telefoonnada halkaasi kaaga muuqda si aad u hesho macluumaad dheeraada. Booqo xarunta website-ka ee loogu talagalay mashruucan dhismaha rugta kutubta qaranka. Waxaa hirgelinaysa hay-adda samafalka ah ee Samatalis oo ah kuwo ay sameeyeen qurbajoogga Somaliland. Ka qayb qaado